Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Ridwaan Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay mideynta labada gobolka ee waqooyi koonfur. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba gobol oo isku baahan, waxaana uu sheegay in ay jiraan madmadow ka dhex jira labada dhinac.
Soomaaliya waxa ay ka unkantay Somaliland oo isticmaarka Ingiriiska ka xorowday iyo Soomaaliyadii uu xukumi jiray Talyaanigu ayaa isu yimi oo ay ka abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimada hadda laga hadlayo aynu ka hadlayno waxay ku soo noqon kartaa labadaasoo isu yimaada, two state solution lagu dhaqo, miiska lasoo wada fadhiisto, midnimo ay raalli iskaga yihiin ay ku midoobaan bay ku iman kartaa. Si kaloo ay ugu iman kartaa ma jirto. Maanta waxaan aaminsanahay inteennana buddhig u ah oo loo baahan yahay fikirkaa iyo inaynu innagu aynu matalo macnaha fikirka noocaas oo kale ah, laakiin ma dhammaystirmayso ilaa ay labadaasi state ee Soomaaliya ay ka koobnayd ilaa ay isu yimaadaan oo ay midnimo dhab ah oo walaaltinimo isugu yimaadaan, ma dhammaystirmayso.
Cabdilcasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.